Ma dhacdaa calaqad sidaadoo kale ah ama niman ahoo calaqiyeen iyagana ah oo guur uu dhex mara xiriir, misguursan karaan jinkaas?
Ha. Ha. Wallaahi dad badan wax waa sheegaya, laakiin anigu kuma arag.
Haye.
Anigu waxaan arkay dad dhaqmaya inay yihiin, qofkii dureeya inay dureeyaan, qofkii maagay maagaan, qofkaa maagan ma maagaan. Bini aadanka laguu sheegayaa ka fidna badan jinka. Bini aadankaa shaydaano qaarkood weheliyaa oo xun oo wax xun tusaa.
Waa gartay.
Jinka dadka ma dulmiyo.
Waa afkee ku wada hadashaan marka aad kulmaysaan waa kuu sheegayaan qof ma dad caadi, qof Soomaali caadi ah?
Sida adiga iila sheekaysanayso iila sheekaystaa.
Haye.
Qof hebel baa kuu soo socda, alaqadaawo kaarba, qof maliilay oo isbitaalka waxba ka qaban waayayo, la tufayo, dismoora laga dhigayo, cudurro beena lagu sheegayo ayaa la ii keenayaa. Dabqaadkaba intaan u gelin baan u sheegaa: maalin heble meeshaas ma lagaa qabtay? Haa. Guriga halkaas ma degan tahay? Haa. Qofkii baa yaabaya: yaa eedda kuu warramay? Eedda wixii ii warramay shuqul kuma lihid, soo shaqo umaad imaan. Waxaa arrintaas iyo arrintaasaa ku daawoobaysaa, intaas qarashaana lagaa rabaa. Dadkii biliifkii markay arkaan inay calaqadan duuban tahay oo lilaahi tahay, oo qofkii wixii iyadoo ka qaadan biliifkii iyo saacaddii la qabtay iyo u sheegto, qof walba qofkii runta u sheega waa yeelayaa.
Waa gartay.
Saarkii ma ka tunnay? Maliil ma yaho? Dhulkii ma yaalaa? Dhakhaatiirtii wax ma ka qaban weyday? Maalintaan reemaha ku dhajinno, inta kale fadhan ku tunnaa labada beroo hore. Markaan istaajiyo qofkii waaba asaaba iga hor ordaaya.
Qofka qabay cudurkaas ee kuugu yimid ee daawada Alle kuugu soo dhiibay, muddo intee la egaa ku daaweysaa?
Haa. Wallaahi wuu Ilaahayga subxaana qaadir ah baa carabkayga ii qaada ee junuudda isaaran. Qaar wiig bay ku daawoobaan, qaar 5 beryay ku daawoobaan, qaar bil bay ka boodaan, qaar baan magacooda aqoon oo dibadda jira oo mar wax ii soo diro oon dhaho: yaa waayo qofkaas? Qofkii intaasoo sana aad ka tuntay calaqad farxiifirna ma ilowday? Markaasa goormaan ka tumay? Lianna dadkii waa kaa kala badanayaan.
Haa, ilaa waa meel ganacsi.
Macruufadii meel bay aadaysaa, qofkii qof kale usii sheegayaa, qofkii qaarad jooga qof kale wuxuu leeyahay: gabar saasa baa i daaweyso, hooyadeed Gaalkacyo ku dhimatay oo ina Cabdilcilan dhashay oo saana Farxiin Firin ahaa oo ilbaxay ahayd, gormay minkiska baratay? Qofkan cudurkii inaan soo taabsaday ima oga, waa isla fiican yahay. Jaahilnimadii igu jirtay baa dad badan ku jirtaa. Marka waxaan waa wax soo jirayn ah, ilaa boqortooyo soo jiray bari ya.
Bari ka yimaada miyaa?
Bari duulkao dhan bari buu ka yimi.
Badda.
Bari buuba ka yimiba.
Haye.
Oday Saalax Aadan dhoo, naxariistii janno Allaha siiye, oo wiilkiisa hadda joogo, ayaa ilaa Wilwilo, ilaa saarka soo jiritaankiisa, ilaa awowgiis markuu lumay oo Boqor Ismaan is arkeen, ilaa geedkii Bareedo, waa wax soo jiritaana waxaan.
Waa gartay. Dhaqaale intee leegaa ku baxo qofka laga sameynayo?
Wallaahi
Loo fiiriyo dhakhaatiirta markay u tegi lahaayeen.
Wallaahi dhakhaatiirta qarashka ku baxaysa annagaa ka badan.
Haye.
Annaga ayaa ka badan.
Meeqa kun oo dollar ah?
Muulka $1500 baa lagu tumaa.
Muulku muxuu yahay?
Muulka waxaa la yidhahda markaa neefka wanka loo qalaayo.
Kow.
Marka kowda ma aha, kowda waa samra, waa dabqaad.
Dabqaad.
Iridda hore oo laga soo gelayo waa dabqaad. Dabqaadku waa iska 1000 shilin, waxba ma aha, qofku waa iska xaraan. Samradda waa 300. Haa, nusmigisku waa qofka u naxariisato 600.
Oo dollar.
Haa, muulku waa 1500.
Oo dollar.
Calaqnimo haddii la qaadanayo ilaa dabqaad laga bilaabayo wado waa $5000.
Waa lacag aad.
Marka qof dibadda uga imaanaya wuxuusan belief u ogeyn oo dhakhaatiirtii profesorka PhD ga noqotayoo aanu jiritaankeenii naqaanay, dhakhaatiirkii intuu wax ka qaban waaye migisleyo u imaanaya, belief wuxuu ka arkay ina qofka kuguma soo noqonaya hadduu waxba kaa arkin.
Waa gartay.
Magacaaga xataa ma soconayo.
Dadka qaar waxay idinku eedeeyaan ee dadka kasoo horjeeda aragtidan in marka hore maadaama aad rijinkii annagaa la sheekaysano awooddaasba aa u yeelatay inaad ku dirtaan qof hebel, qofkii adoo ogo u diray oo kugu yimaado oo jinkii adiga shirka tihiin.
Haa. Haa. May, waxaas ma jiraan. Jinku insi ma aha, Xamdi. Insigaa shirka noqon karaa, insigaa dadka u shoori karaa. Hadda haddii aanu afar qof ku fadhiisano, qof bini aadan waa u wada shoori karaa ama waa wada xaman karnaa, laakiin ruuxaantan iyo jinkan Rabbi leeyahay qofku lama shoori kartid. Waa heybad Rabbi ku siiyey.
Karaamo waay.
Karaamo waa Ilaahay baana bixin kara. Culummadu ninka masaajidka maandhow ka tukanaya oo maantoo dhan Ilaahay caabudaya Waxaa laga yaabaa qofka jinkaas afkartay oo cawaanka ah inuu Rabbi kaga dhow yahay
Sabab?
Baa laga yaabaa oo asaga xaasidnimo ku jirto oo qofkan xabiibnimo ku jirto. Ilaahay qalbigu daalacdaa.
Waa gartay.
Allihiina uuntayna waa aaminsanaha, diintayda Furqaanna waa aaminsanaha, jinkaana dabiib baan u qabanay.
Waa gartay. Mararka qaarkood haddiiba isku sheeko aad tihiin, awood ma u leedahay waxaad doonto inaad u dirsan karto oo jinku kuu adeego?
Haa. Jinka waa kuu adeegi karaa, laakiin xumaan kuguma adeegi karo, samaan buu kugu adeegi karaa. Qof miskiin oo aan jinka waxba ka aqoon oo jaahila waa kala hadli kartaa.
Dhaqaalahan la qaaday ee dhowrka kun ah iyo xoolahan la qalay, muxuu jinkan ku leeyahay?
Haa. Haa. Muxuu ku leeyahay? Asagaabaad u shaqaysaabe.
Lacagtii masaa qaadanaya?
Haa, adiga soo uma shaqaysin, lacagtii meelay ka baxday ma taqaanidba.
Dhowrkii kunood qaadatay.
So isma lihid dhowr kuna qaadatay, beri waa ka gaajaysantaa.
Meesha aad buu kala baxaa mise?
Maye, adeegii iyo asaga xalwadiisii iyo mar baa ugu gadaysaa, shaalkii baad gadaysaa, asagiyaa ku mashquulsan tahayba, lacagta beri waa kaa dhamaatay.
Shaalkii iyo dharka adig kuma harin.
Wax aad reebanaysaaba male.
Asaa qaadanaya.
Ninkan asaa meeshuu kala baxayaba kala baxaya, beri subaxii waa ka gaajaysan tahay, hal faantaa kala adaa beri.
Dharkii aa soo gaday.
Xaa ma jiraan.
Haye.
5000 inaan anigoo qaaday lacagta aan ku tusaa fiican.
Waa gartay.
Subaxii dambena saan ka ahay aan ku tuso.
Waa gartay, Farxiyay.
Ha.
Mararka qaarkood dhar baa lasoo gadaa, xoolaa la qalaa, xoolaha astaantaas le, dharka noocaas ah.
Ha. Ha. Ha.
Waan arka aniga muuqaalka la duuba xataa dharkii sursuran oo niman iyo
Waxaas waxaa la siinayaa dadka dhibtoonaya oo jaama joogta ah Oo nala shaqeeya.
oo kula shaqeeya.
Ilaa annaga keligan calaqadka keligiis intuu istaago saarkiina ma tumi karo, ya mana mirayn karo, mana qali karo keligiis. Dad buu leeyahay dabcan.
Dadkaasaa dharkaas la siiyaa.
Dadkaa dharkaas u qaybinaysaa.
Lacagtaana
Laakiin 5000 kii la qaaday subaxii kama haysata qado.
Qaanadii kala baxay.
Cid iga dambaysaa weydiin.
Qaanadu kala baxaa.
Subaxii maba ka haysatid qado, adiga laftaadu ku leeyahay qayqaybi intaan kuu jeedo kala bixi.
Dadaad siinee.
Haa, ismaba ogid bay adiga nafsadaadiuba taajir kaa dhigayaaba.
Ah, ee asaga ma qaadan.
Taajiruba kaa dhigaya, adigu kugu dhex jiro sooma qofkaan.
Haye.
Maxaa wax ku maamulaysaa?
Haye.
Adigiibuu kaa tirsan yahay.
Haye.
Soo naf ma lihid oo keliya ma lihid oo wadno ma lihid oo dhiig ma lihid?
Intii ku dhex jiraa.
Dhiiggaagii uu ku jiraaba, asagiibaaba kula hadlaaya.
Haye, qof hebel intaasi, qof hebel.
Haa, shil aad ka haysaa beri male, ninka taajir waa la waayay jin.
Waayahay, ma kala sheekaysata culimada diiniyan waxaan inay diinta Islaamka kasoo horjeedaan?
Diinta Islaamka ma ay ogola, baroo bar ma ay ogola. Waxay ku leeyihiin waa fusuq inaad jin buunbunisaa, in maxay ay tahay Ilaahay aa ka tagtaa, inaad duba u xirtaa, inaad wanan u qashaa, lama ogolay ku leeyihiin. Waa qaar baa basoofi ahna oo qaadiriye ahoo ab iyo isirkayba ay yaqaaneenna. Ilaahay qofkuu ku daaweeyey, Ilaahay de waa kuu baneeyey waxa ku daawoweysa, soo ma ogid? Ilaahay wuxuu kuu daaweeyey haddaad jin ku daawoweysa inaad jinka aad ku daawowdo. Kolley Alle meeluu ku jirin, wuxuusan Alle ogeyn maba socdaanba, Xamdiye.
Waa gartay.
Qofkan markii faamiligiisa ay jecel yihiin oo ay noo keenayaan, waxaana Rabbi baa noo xugmay anaga. Hadduu Ilaahay ii xugmin anigu mano wax la samayn karo male, wuxuu Rabbi xugmin ma dhici karo.
Ilaa intay kaaga yimaadaan wadamada?
Wallaahi maba tirin karaba, xataa qaar baanan aqoonoo lacag iskaga kaysoo diraa.
Oo adduunka ku nool.
Oo adduunka ku nool, Maraykan kuwii haye, Maraykan ay joogaan. Faadimo Muuse Wanaag keliya haddii laga saaro, Luul Jeelaani oo Maraykan ay ka timi iyadoo naxsan.
Waa calaqad kale miya?
Ma calaqad, haa.
Golay leedahay.
Calaqad weeye, Ciise Saalax xaaskiisa weeybe. Allah u naxariis, soo dhintay, wiilkiisaa dhaxlay, Cabdixakiin Ciise Saalax Aadan.
Marka laga soo tago golo, markaa qofku uu damca inuu sameeyo, maxaa shuruudo ah horta da-da markii lagu ogolaado aa gaarto? Maxaa shuruudo ku
Jinkaa qofka calmada.
Waxaa laga yaabaa qoyskaas inuu qof kala baxo.
Qoyskaas haddii habartuu 12 dhashay, hal cunug baa u calaamadsan oo uurkii hooyo kala soo baxaaya.
Waa gartay.
Kaasaa dhaxal kala wareegaya.
Laakiin ma jirto wax barasho qof practical uu samayn karo?
Wax la baran kara iyo wax iskuul loo geli karayo maaha.
Haye, waa wax maqaadir.
Waa maqaadir iyo dabeel kula socota oo Rabbi kugu deeqay. Waxa iskuul looba iskuulaan soo marnay annaga, Muqdisho ka soo dhiganay, xataa dad baaba ku murmayba. Aniga waxaa macalin ii ahaa, naxariistii janno Allaha siiyo, Cabdi Ashir Kaahiyaa macalin ii ahaa.
Hadda familigiis waa ila yaabayaan markay ay fiirsadaan, war gabadhan ciddooda istaabeenay ahaayeen, qof iskuul dhigatay ahayd, ina firinaa la dhahaa, waa naqaanaa gabadha, maxaa reemaha ku raray? Waxaa igu raray marka inay i weydiiyaana fiican. Qofka waa la weydiiyaa. Marka culummada xataa waxaan raalli ka ahay ya in ay ila doodaan, raallaan ka ahay oo qof culummada diidan ma ihi, diinta Ilaahay qof diidan ma ihi, diintan ku dhashay. Waxaana waa dabiib.
Dabiibkana waa soo degay.
Dabiibkan dhakhtar baa hadda tagtay, ninkan dhakhtarka muxuu ku dhaamaa? Wuxuu ku dhaamaa male mowt ya aqoonu soo barta soomaa. Dhiiggii kaa qaada, wuxuu ku leeyahay malaria qabtaa, tifo waa ku haaya, maxay ahayd, waxaa waye sambabkan in beri lagaa bedelo waaye, haddii kale waa dhimanaysaa. Waa human being, bini aadan ah, wuxuu ku dhaama male, jas wuxuu soo bartay soo maa. Marka annaga waa wax Rabbi dabeeshii ay noo sheegayso, annagana aan bini aadankii u sheegayno.
Mararka qaar ma dhacdaa markay khilaaf dad ku dhex maraan oo kale inaad ku fasaxdo oo dadka ku dirto wixii?
Haa. May, waa mamnuuc.
Adeegsanayso.
Waa mamnuuc. Aakhiro waa lagugu naarayaa in aad bini aadan aad ku dirtaa. Je awooddaasoo kale maba laguu sameyn, Fircoon maa tahay. Waxaan inaad dad ku dirtaba laguma sameyn. Qofka markii la calqaayo oo caraqnimada la siinayo, masuulka la saaraayo qofka inuu dadka dabiibo, baaba la dhaarinayaaba oo la leeyahay islaan waxba ha u geysan, bini aadan hadduu ku maago ha ku dayan. Dabeesha waxay kula socotaa dabiib inaa qofka dabiibto.
Yaa ku dhaarinaya marka xilligaas iyaga?
Maxaa ku dhaarin? Calaqadaa kaa soo tumay soo maha?
Calaqadkaa ku
Haa, waa lagaa tumayaaba, qofki waa laga tumayaa. Anigoon baa waali soo maree, dadaan waali soo marin baa jira.
Oo toos ula qabsaday.
Ha, dad waxaa jira aanba laga tumin oo waxba loo qalinba.
Oo iska shaqaystanaya.
Oo jinkii uu calmaday awowgiis iyo awowgiis kaleba. Waxaan tumitaan qaaraan la tumin baa jira dadka oo jinmaal ah oo Rabbi siiyeyba awowgiisa heebad u siiyey. Soo socoshada marka dadka ku qaraabta ama dira ama dadka ii keeno, guryaha iigu keen dhaha, waa ma fiicno.
Qofka kugu dhib badnaa intaad daawadan ku dhex jirtay muddo intee la ego dhibkaas haysto waa lahaa?
Ha. Wallaahi qofkii iigu dhib badnaa aniga wuxuu ahaa Xamdiyey, 15 beri ayuu galahayga jiifay, uusan dhiman uusan nooleyn, oo anna aan la seexanay oo aan ka faanayn. Alxamdulilah.
Waa ku guulaystay.
Waa ku guuleystay. Ugu yaraan waxaan ku guuleystay 35 qof
Oo shaqadan
oo maliil noqday dee, oo dhakhaatiirtu ay ka quusteen.
Oo la yidhi waxba laidinkama qaban.
Waxba lagaama qaban karo. Oo muddo la sii, muddadaasaa ku dhimanaysaa layidhi. Aniga kula hadlayaa layidhi kansaraa u dhimanaysaa. Haddana waa dhalay oo waa dhaqmay.
20 sano ka hor.
Ha, 2 sano uu yiri Hindiga, nin Hindiyu ahaa oo weliba jaamacad ka soo baxay, PhD ah, oo caafimaadka haystay dhinaca maskaxda. Wuxuu yidhi 2 years ma gaarayso, kafanteeda u diyaariya. Marka alla dilaa dhinta. Waxaan ku waaninayaa dadka inay dabeesha Ilaahay iska qabtaan haddayba qabaan. Inta aan qabinna Ilaahay kuma rido.
Waayahay, dadku waxay dhahaan dadka adinka idin diidan oo idinka soo horjeeda, qofkan markuu jin ay ishelayaan basharuudaa jira oo uu jinkii uu ku xiraayo, uu leeyahay waa inaad saa samaysaa, saa samaysaa, awaamiirta inaad u hoggaansantaan, inaynaan salaada ku fiicnayn, diinta Islaamka inaynaan ku fiicnayn.
Jinkiibaa wuxuu ku leeyahay tuko, Qur-aanka Ilaahay isa saar, calaqadaas waa inay tukataa, inay dhimanayso waa inay garataa, Alla inuuna uunto. Jinkiibaaba hadlaaye.
Waa Islaam miyaa wax kula shaqeeya?
Jinkiyaa sheegaya. Ma Islaam baa ila shaqeeya.
Gaaladana?
Islaamka aniga shaqada qof walba wax soo lama shaqeeyo, anu Islaamka ila shaqeeya. Waxaan bisinka ka bilaabay baraka male.
Waayo, dad badan oo aan sheekadan aaminsanayn, maxaa talo ood siin lahayd?
Walaahi dadka aaminsan, dadka aaminsanayn
oo u aaminsan mihnad shaqo oo dhaqaale ku abuurataan.
Haa, oo inaan dhaqaalo ku abuurano ama wax aan ku helno u ayadsan, way qaldan yihiin. Allah soo hanuuniyo. Jiradana dukaan lagama gato. Qofka 5000 noo keenaya ayaar nooguma keenin. Marka iyagana Allaha Ilaahay kuma rido. Ra'yiga ay ka qabaanna markuu qoyskoodu dhibka ku dhaco ayagaa fahmi doona.
Ma jira qof inta lagu kalaa ku guuleysan weyda waalidii wixii aba ka degay?
Marka horeba dabqaad uma gelinayo.
Waaba dareemaysaa.
Sootaan hore kugu sheegay, inada markuu qofka kasoo galayo waa inay dabeeshu kuu sheegtaa qofka kan wuxuu qabo.
Hadduusan qabin ma qabo.
Hadduu qabin orod baxa.
Qur-aanka Ilaahay aad, hadday dhakhtar tahay dhakhtar aad.
Markaan u laabano taariikhdaadii dambe, waxay sheegtay Faadimo Muuse Wanaag oo kaleeto, inkastoo iyadana isku mihnad hadda aad tihiin hawshan ay ku jirto. Luul Jaylaani Cali fanaanada.
Luul Jaylaani kuma jirto, kuma ay jirto Mingis.
Qaabkee isugu xirnaydeen xilliyadaas?
Xiliyadaas may waxaan iskugu xirneen aniga Muqdisho waagaan joogay, Bashiir Cali Xuseen ayaan waxaan la jiray heeso badan oo stuudiyaasha laga soo daayay. Imsa adoo kale arji ila timid marina marna kaama filanayn. Jirjiroolada dumaroo ragga waxaad ku jabisaan hadba jeebka kii wad miya, wax saas ah. Jaahilnimo igu helay. Hadda mirahaas ima tirin karaya fanaankii. Marka waagaasaan jili jiray atariijo oo telefishinka mayo jilaa ahaa, atariijada u qaaday. Marka Faadimo Muusena qoys ahaan baaba isku naqaanay.
Maadaama qof bay'adaas fanka ku dhex jira.
Fanka ninkaas aan la dubay ma ahayn, si gooni ah bayba ii taqaanay faamiligeyga. Alaqadna waa qabay oo aada magac u leh oo naxariistii janno Allah sii, Ciise Saalax Aadan Dhuxul. Wiilkiisiina hadda waa joogaa, Cabdixakiin Ciise Saalax. Marka iyada waxaan isku naqaanayba family.
Marka aad
Luul Jeylaani laakiin saaxiib baan ahayn. Waxaana igumay ogeyn, mana ayadsanayn.
Nairobi timid.
Heer Xamar waaye.
Nairobi timid.
Ha, marka waagaas anoo waalan bay baxday. Markii odaga Ciise Saalax ay ugu sintay inaan dadkii responsorada ku baxayo waaye. Qoftii waxaa ii timi anoo magac leh way soo raadisay, iyadana sokor ku dhacday saaxiibtay. Waxay tiri: "Walaalay, waxaan aqwaan waaba jiraanba, adiga maaba saanba nafgo-daamaa nuuxsataa, naagteyda nikaaxa ku noqaa saanlaama migisdisaan yahay, mar hore ani iska samayn lahaa," tiri.
Maba aaminsaneyn.
Waxaa ini Luulay, waxaa jooga wiilkii Ciise Saalixii waagii ii geen jirtay, ma xasuusta ahaa, wiilkii u dhalay Nairobi oo jooga, ma isoo tustido? Calaqadkii iyadaa istusay. Allah u naxariisto, mugo gabartaan dhibko aan ka soo marnay, tanaa noolaanaysa maba isdhihinba ani. Marka Farxii Firinay adaaba jinku fiicad in lagu keensado baa naagtii qaawneedaaba tahe aqwaantay. Marka alxamdulilah kuwii kalena isma arag inay hawada iga daawanayaan maybe.
Marka aad fiiriso Farxiyo, markaad fanka iyo riwaayadahaas aad Bashiir Cali Xuseen,
Ilbaxnimadii hore iyo studentigii iyo saan.
Iyo marka hadda fiiriso gurbaanadan iyo waxan, maxaa dareen ah?
Xamdi, ima weydiinaysid miya xataa miraha saan ku bartay? Xataa anaa isla yaaba keligii.
Adoo tirnaa ila ekaysaa magaceeda.
Bismillaahi raxmaan, kuwii xaafadeena ka imaada waxay igu soo galayaan anoo ashkeermanoriye karoye dhahay. Bismillaahi, afkaan yaa barayba. Bari ma tegi naagtaane.
Wixii waa wax bari ka yimid.
Naagtaan nuxurkeedaa lagu jiraa, qobkeed le jooga mahay, nuxurkeed waa maqan yahay. Heer Xamarkiiaba igu doodaan ku iri.
Oo yaabaya.
Oo yaabanba aan ku ag dhashay because ma interesaareynin. Waagii hooyaday tumaysay ma aqoon, ardayaan ahaa iskola 21 October dhigata, studenti iyo iskuul iyo jaamacad gal iyo aan ku jiray. Weli meel lagu tumaayo ma istaagin. Hooyo gaaraa qaadi jiray, gaaraana noo keeni jiray. Marka zab kaliya u haystay xalwadii iyo
Meel oo iyada ay iskaga mashquulshan.
Waxaan dhihi jiray wax oo dhaqan waaye aan dhihi jiray, ilaa oo aniga i taabtay saarku ma aan aamin. Marka qofka xanuunkiisa dadka aan ogeyn inuu saar jiro oo dhahaya ma jiro, dee Ilaahay xanuunkuusan tusin. Xanuunka markuu tuso way believe gareyn lahaayeen.
Weli ma kala sheekaysatay dhakhaatiirta, maadaama dad badan inay cudurrada waalida u yaqaanaan waxaan dhakhtarka?
Waxaan kala sheekaystay Cabdiqaadir Indhabuur iyo Maymuun Ditoreso ayaan horta wax dhaqaatiira is aragnay. Ilaan dhakhtarkii hore oo adar qaana wuxuu igu sheegay kansar, 2 sanana waa ii qabtay, dee alla dilaa dhintaan ku iri. Laakiin wiilkaas aan isku xaafad kusoo ina abshirkaayo kale aan kusoo kornay, walaalkayna ah, doctor weynna ah, xaaskiisuna ay doctoreysa tahay, baan mar aan barnaamijkiisa kugu imaanay. Marka kolleyba saan adiga kugu sheekeeyey ayaan ugu sheekeeyey.
Aa u sheekaysatay.
Waa hore horeyna wuu ii yaqaanay, hooyana waagay tumi jirta waa yaqaanay. Marka qasab waa ayidsan yahay.
Isagii dhakhtarka ahaa.
Wuu ayidsan yahay. Waxaan waa wax ilaahiya ah. Jinkan dee Allah uuntay soomaa ya jin wala insi ilaa laa cabudiina hore lagu yiri, labada waa inay Alla caabudaan. Dad marka diintu waxay ku leeyihin looma banayn inuu qof dhex galo. Iska daajine, qumayadaa dhex gasha. Nin baa gabar yar ka dul hadlaaya oo intu quruxdeeda ay soo agmarto, saas intuu u fiiriyo, Allah, tan waa u bogtayba, dhag waxaa aadaya isagoo insi ah. Gabadhii farta markaa ka xirto, "Maxamed hebel hebel baan ahay." Jin maa marka ka hadli karin, insigiyaa dadka dhex galay. Marka uu dadkii jaahiliinta ahaa Inay dib inoola sheekaystaan oo culummada xataa aan wada sheekaysano waa jeclaha.
Waa gartay, wax walbaba waxay ku wanaagsan yihiin inay kasabkaaga xalaal ahaado.
Haa.
Maadaama qof islaam ah.
Haa.
Ma is leedahay mustaqbalka in aad culummada waaweyn ahaan diintan u bandhigto?
Haa. Haa. Haa.
Waxaan horta aan ku dhex jiraa ma yihiin wax jinka marka laga soo tagay iyo dhaqamadii dadka ay ku dhaqmaayeen, wax Ilaahay raalli ka yahay maku jiraa?
Haa. Haa.
Inaad kala waraysato waxa uu ku iftiimiso.
Waa jeclahay, aad baan u jeclahay inaan iswareysano, iska dhaadhacsiino. Maxaa dhacay? Diinta way naga dhexaysaa. Ilaahay baa noo soo dejiyey, shifaaya daawo noogu soo dejiyey in qofkii xanuunsan qur-aan lagu akriyaa. Waana sheekaduna waa kaaga bilaab. Waxaan bisinka ku bilaabin iima socdaan. Waxa ila shaqeeya, duulka ila shaqeeyana waa muslim. Marka waa jeclahay inaan is aragno.
Haddii maanta culummada ay ku dhahaan waxaan waa shirki, waxaa ku jirta wax wanaagsan ma ahan, oo aad damacdaba hidaaya.
Aayadeedu ii sheegayaa. Waxaan Ilaahay soo qorin anuu ma ayidaayo. Shiiqyo badan baa qamiisyo iska xirtay. Waxay noqdeen formalita. Kuwo jilaabibi xiran baa annaga noo yimaada oo niman xataa aan daaweynaa jiro, intay halkaas dhigtaan ku oranayo filmka noo bilow.
Oo culimana ah.
Culima Ilaahay oo masaajidka kaaga horeeya, aada oran karin hebel hebel baan ka tumay.
Haye.
Aad xishoonayso.
Haye.
Markaan qofkii is afkarno, dabqaadyadii aan u gelino oo wixii u sheegno oo uu baxayo, wuxuu ku leeyahay, bal ii wax yaroo catara ii dhib amarsadee. Masaajidka waaba kaaga horeeya. Dadkan jinka tuma, dadkan Ilaahay aqoon, dadkan warhee dhaxala isla joognay, sababtaan dabqaad kuu geliyey.
Ma kala jecla.
Ma oran kartid.
Haye, ma aaminsana. Daawadina way kasoo gashay.
Awoodina waa kasoo gashay, ii qari waayo.
Haye.
Ha.
Gabdhihii wadaadada iyagoo xijaab lagu ku imaanaya.
Ma ku imaanaya, waaba laga tumaya.
Haye.
Xijaabkeeda halkaasaan u dhigayna, qiiqi inuusan gabadha taabanay.
Sheekii ma u ogol yahay qabay?
Yaa.
Wadaadkeedii.
Shiiqa yaaba ka arinsada.
Haye.
Xanuunkii i qabtay oo kilidii iga hayo waagi cunuga saas iga soo tuureeb soo maaha. Calaqadii heblaa u tegay, calaqadu maxay ahayd? Asagii ana kaaga soo hormarayba oo waa isu naqaanaaba. Marka waxaa waaye inaan isku
Wadaadadii weli kalsooni badan ma qabtid.
Inaan isku imaano oo wadaadada is aragno, inuu igu soo aado xataa kii aan xaaskiisa ka tumaa laga yaabaa.
Haye. Haye.
Oo see ugu ogolaatay lacagta usoo siisay oo amurullaahi maba jiree, see lacagtaada usoo dhiibtay inaan dhahaa laga yaabaa. Marka inaa iga horkeentaan jeclaa culammada aan isu aragno.
Waa gartay. Jinka ma kuu ogol yahay marka haddii ay dhacdo inaad ka baxda waxaan ma ku fasaxa mise waa kugu
Markii horeba ima doorteen haddaan ka baxayo. Kalaab ma aha waxaan dabeyshaan waa waxay da'ah baan ku iri. Shiiquna markuu wax ii sheegayo wixii Rabbi soo dejiyey soo maaha, raallaan ka ah. Rabbigay aayaddiisa hadday ku qoran tahay in uusan jin jirin oo Rabbigay aayaddiisa uu caddeeyo, waa ogolahay.
In waxaan jirin
Jinkaba ha i dilee inaan ka baxo, laakiin aayad caddaynaysa ma leh.
Oo diiniya.
Waa sheeqyo badan baan iswareysanay oo qaar nool yihiin baabasuufiyada. Dee sheeqyadii waaweynaa, Hershi Aweys iyo farcoodii ahaa baan aqaanaa, Sheekh Cali Sheekh Cabdullaahi Qudbi iyo farciisii aan aqaanaa, Sheekh Maxamuud Duubweyne. Waxa waaye Qaadiri iyo Uweysiye iyo waa dad aan garanayo.
Ayagu waxaas waa ogol yihiin.
Waa dad aan garanayaba oo waalidkay soo ahaa. Sheekyada kalena dee dad diin haysta oo xalaal ahaa ku jira, inay iga hor imaadaan waa jeclaan lahaa.
Xoolaha waa la tuuraa iyo meelaa lagu duugaayo, been miya?
Waxaas been waay. Qofkan ku dabiibnaa, qofka xoolaha siinaa.
Haye. Jinka ma cuna miya?
Jinka waaba la joogaayo, waa la cunayaaye.
Haye.
Korka qofku ka cunayaa.
Asna qaybtu ka yahay.
Ninka dhan ee maamulaheynaba weye.
Haye.
Adi dictoorkaaga iskuulka wuxuusan ogey ma samayn kartaa?
Maya.
De ninkaanaan u shaqaynaa, Xamdi.
Inaa isguursataan ma Inaa guursata ma laga yaabaa?
Haa, yaa. Hadduu carafa ii galo.
Waa aroosaysaa.
Muxuu aroosi waay? Ayagaaba insiga ka fiicane oo ka maal badan oo dheemana kuu keenaayey.
Haye. Haye.
Haddii se wuuse isjeclaan, hadduu ijeclaan lahaa waa jeclaan lahaa.
Hadduu xoola keenayo ma suuqa isli wax ka doontid? Iga soo adeeg.
Maya, hadduu ku doorto oo naagnimoba ku hawaysto ooba ku rababa, dad maba is aragneenba.
Asaaba ka Asaaba ka fiican.
Duul kala la noolaan lahaa. Bismi illaahi raxmaan. De soo bini aadamku waa qalad badan yihiin oo inkastoo karaamada la siiyey, bini aadamka dhib badan bay leeyihiin.
Laakiin ayagu hadday wax isku ogaataan waa daacad.
Dacadda meesha isku ogtiin dabeesha.
Ma ka leexanayso.
Odayaal badan bay la soo shaqayn jireen.
Haye, oo ka guursadeen.
La soo shaqayn jireen oo la dhaqmeen.
Haye.
Waa wax soo jiritaan ahaan ku iri.
Haddii ilmaha qof igu dar ku dhan ma aaminsan tahay?
Yaa waa.
Ama gabar iga sii ama.
Anigayba i guursaninaysa, ilmahayga soo aadayan.
Haa, hadduuba adiga ku rabin awlaadaada may maadayo. Dad aan laga tumin baaba jiraan ku iri, oo awowgood laga tumin oo awowgiiska laga tumin hidan ku yimi. Qofkii dictor soo mara oo lacagta laga soo dhamaysto oo meel kasta soo mara, ugu dambaystii anigu noo imaada.
Bahalkan ma jiro, hadduu jirana Ilaahay baa noo sheegi lahaa. Jinku waa cadow, Ilaahayna uu noo sheegay: ashaytaanu yucidukum alfaqra wayaamurukum bisuui alfaxshaa. Ilaahay wuxuu u sheegay insaanku in uu jinka u yahay cadow, wanaagna uusan ka talin, waxa looga adkaadana ay yihiin Qur-aanka Kariimka ah. Ilaahay diinta wuxuu noogu sheegay in raxmad iyo naxariis ay tahay, laguna badbaadinayo Islaamka. Qof walboo xanuunsan in Qur-aanka inta lagu akhriyo uu caafimaado. Qofka xanuunsan Qur-aan baa la saaraa, wuuna caafimaadaa. Laakiin waxaa Qur-aanka jin Qur-aan la saaraya iyo jin Qur-aan loo qalaya iyo waa xaaraan maqdaca.
Waa jeclaan jiray meelaha lagu tumo inaan tago oo maamo hooyada saaxiibkiina raaci jiray. Waan jeclaan jiray waxooda, raashinkooda waa soo cun jiray, laakiin isma dhihi jirin waa qabtaa. Maamada ayadan calaqada ahayd. Maalin waxay tiri gabadhaa kaxaysanaya Sacuudiga oo kaxaysanaya isii.
Sacuudi?
Haa. Hooyo waxay tiri gabadhan keligeeda haystaa, may iga daa sidii. Haa, sidii hooyo igu diiday. Waxaan isku arkay fudeed inaan gurigii ku hari waayo. Safar 13 jir ahaa, safar inaan boorsadeeda maalin walba aan sii watale safar aan socdaay, maana ma fadhinayo guri liguma hakanayo, inaan hakada lagama yaabo. Bas maamadii ii geysay waxaa liiga siiyey, waa yara tegay. Haye, matalan qofaa isdagaalaynaa hadda, qofka markaa isdagaalo laba hadal markaa isdhahno ma murmaayi. Waxaa laleeyahay maxaa u fiirsanaya qofka?
Yaa ku dhahay?
Waan gariirayaa. Qofkan maxaa u fiirsanaysaa? Maxaa u fiirsanaya qofkan? Maa qaraacdi qofkii? Waxaa arkaa anuu ku boodo isla markii. Lagamana yaabo qofkaas inuu asaga wax i gaarsiiyo ama uu iga awood badiyo ama dhulka uu dhigto ama wax uu igu dhufto.
Adaa ka xoog badan.
Si walba uu iga xoog badan yahay, uu iga weyn yahay, xitaa anaa ka xoog badan. Baawarka i saaran, yacni xoogga igu jiro, ma fahante? Xoogga igu jiro maxaa kuu saaran? Matalan habeenkii oo kale markaan seexdo waxaa ku riyoodaa doon iyo bad, anoo bad dhex dawaalanayo kale, anoo doon saaran, mawjado kalean ku riyoodaa habeenkii. Gabaraan saaxiib ahayn way joogtaa haddaba, guraalkasii ku jirtaa, ayadana muul waayo. Haa, gabar adiga aa walaalanaya wax isdhaafsadeen hadal. Maya, hadal isdhaafsadeen. Waxay tiri gabadhaas inaad adeertaa tahay iyo qabso, ama haddii kalena waa iska celinayaa. Goortaan booday gabadhii aan wax ku dhuftaan kasi waaya. Ayadaan weydiiyey wixiigaa macnihii kula jiro.
Ayadaa ku dhahaysa?
Haa.
Iyadaa awal kugu soo fadhisay miyaa?
Maya, ayada ay imaada, anaa saaxiib ahayn gabadha. Waxay tiri gabadha saaxiiba idinkaa macnihi walaaltiin, anaa idin saaxiibaa nahay, ee gabadhaas iga qabso, gacan uma qaadi kari. Waa booday, gabadhii u tegey, gabadhii soo qaraacay. Ayadaa u imaaday, meeshaa ku dhacay, way isoo xaqaaday, waxay igala hadashay, gurigaa lii keenay. Maxaayaan dhahay markaas ruuxiga ku saaran.
Mingiska waa mawduuc igu taagnaayoo aan jeclaa wax su-aaliga weydiiya. Da' baan ku jiraa, Nairobi baan joogaa. Dadka Islii ku nool intooda badan waa yaqaanaan. Cabdirashiid Ruqun baa la yidhahdaa. Waxaa Soomaalida ku mahmahdaa qofkaad kab ka tolanaysid kabihiisaa la fiiriyaa. Yacni markaan fiiriyo dadka mingiska isticmaala ama tuma, waxaad arkaysaa dad wada foolxun, waxaad arkaysaa dad aan salaada tukanayn, waxaad arkaysaa dad wada qayilaya, qaar waxaad arkaysaa khamre cabsan. Yacni dadka nooca noocaasa u eg daawada aan ka raadsanayo, allaahuma najaynaa min annaar.
Waa qof jaahila ama diin waxba ka garanayn. Marka waxaan leenahay dadka ku jirana ha ka baxeen, dadka u qaba inay daawo u keenhayaan daawo u keeni mahayaane, diintooda iyo aakhiradooda ka fidmaynahayaan. Kuwaan kalena waa qalan shubato, waa inta badan waa dad qayila, guddigood waa wada qayilaan, sigaarka cabaan, qaadka cunaan. Waa waxyaala annagu aad oo aqoon jiray. Marka waxaas ku saabsan yihi mingisku haddaadna weydiiseen, waana sheeke khiyaaliya, waana dad maaragtay ka fog caqiidada Islaamka.
Mingiska markuu qofka saarka lagu keeno, waxaa jira xabada annaga noo shaqeeya oo mingiska ka mid ah oo noo sheegaya qofka kan inuu saar qabo. Hadduusan saar qabinna waxaan leenahay iska tag. Haddii uu Qur-aan rabo, orod masaajidka Ilaahay gal baan leenahay. Xabaddaa noo waranta, qofana xabada u warrami karin galama maamuli karo.
Su-aasha ay weydiisay oo ah ma jiraa inaad Mingis ma jiro, waa triig ama taatiig ama turufo dadka gaajaysan ama aan waxba haysan dadka lacagaha uga qaataan. Habar baa dhali weyday, inaad irana keen wiil Faarax la yidhaahdo iyo wiil Faysal la yidhaahdo iyo gabar Farxiye la yidhaahdo baa caloosha kaaga dhegan, annagaa soo saarayna. Habar baa xanuunsatay, mingis baa waxaa looga keenayaa America, Nairobi baa lagu keenayaa, lacag baa laga qaataa. Dadka Ilaah baa isku irsaaqa, laakiin xaqiiqda markaan ka hadlo, wax jira maaha, wax jira maaha. Diiniyan wax ku xun weeye. Wixii taga waa faasuq, wax Ilaahay baneeyey ma aha. Arrinkaa waxaan ku caddaynayaa anigu inaan nooladaan jeclahay, inaan caafimaad qabaana jeclahay. Dadka mingiska tumow caawa igu soo dira, yuusan xabad iga reebin. Hadduu jiro yuusan hal xaba iga reebin. Haddaad aragtaan inaan caafimaad qabo oo berri caafimaad qabo, war dadka kale intay igu dayataan waxaad ogaataan nooc lacag la isaga qaatay inuu yahay. Masaajidada taga, goobaha jinka iyo ilaa jin waa jiraa, waa in la tagaa goobaha jinka laysaga saaro oo culummada lala xiriiro oo masaajidada lagu xirmo oo.